Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyad leh waxay ku meelmariyeen warqad soo jeedin ahayd oo madaxweynaha Somaliland uu u qoray aqalka wakiilada. Warqadaasi waxay ka dambeysay kadib markii hogaamiye dhaqameedyada dalka qaarkood ay soo saareen qodobo xal u noqon kara murankii siyaasadda iyo colaadaha ka ogan deegaanada Somaliland qaarkood. Haddaba si aynu u ogaano bal nuxurka waxa golaha wakiiladu maanta uu sida rasmiga u meelmariyey iyo halka looga gudbi doono, waxaa ila fadhiya garyaqaanka golaha wakiilada ee Somaliland, Mubaarig Cabdi Ismaaciil. Mubaarig, golaha wakiiladu nuxur ahaan maxay ansixiyeen?
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Si ay dadka reer Somaliland ina daawanayaan dhammaantood wada fahmaan, si aad uguba sheegtay, madaxweynuhu wuxuu soo jeedin u sameeyey labada aqal ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo qoraal usoo qoray oo u soo jeedinayo inay iswaafajiyaan, islamarkaana ay xeerar ka soo saaraan, maxaan ku dhahdayey, soo jeedintii guddida dhexdhexaadinta ee beelaha dhaqanka ee Somaliland beel ka mid ah ay soo saartay. Taasuu golaha wakiilada uu soo gudbiyey, oo ah golaha koowaad ee ay xeerar ka bilaabmaan actually. Marka saaka wuxuu xogaya guud ka war akhriyey golaha wakiilada soo jeedintii madaxweynaha oo ay ku lifaaqnayd go'aankii guddida dhexdhexaadinta oo ka kooban laba qodob oo laba qaybood oo kala ahaa: qayb la xidhiidha xal u helidda khilaafkii siyaasadeed labada sano soo socday iyo qayb la xidhiidha qaybta amniga. Marka golu waxaa ka mas'uul yahay oo ku waajib ah mar walba, maadaama iyo aqalkii koowaad ee xeerdejintu ay tahay meesha ay ka bilaabmaan curinta iyo wax ka bedelada xeerarku, in maxaan ku dhahdayey sida iyaga loogu soo gudbiyey. Marka madaxweynuhu golaha xeer umuu keenin oo xeer uu soo diray, maxaan ku dhahay, ma jiro goluhu maanta ansixiyey. Golaha wakiiladu wuxuu ansixiyey soo jeedintii madaxweynuhu ansixiyey. Nuxur ahaan markaa wuxuu ansixiyey wixii lagu heshiiyey ama heshiiska lagu soo saaray ee xalka lagaga gaadhay khilaafkii labada sano Somaliland kasoo socday ee la xidhiidhay doorashooyinka. Marka in principle golaha wakiiladu wuxuu qaraar gole ku ogolaaday iyaguna dhinacooga, maxaan ku dhahdaa, arrintuu madaxweynuhu u soo jeediyey. Soo jeedimahana alaaba marka golahu wax u soo jeediyey madaxweynuhu, waxaa lasoo dhex dhigaa golaha. Marka golaha waa iskale xaqa aqbalaada soo jeedinta ama aqbalaada ama maxaan ku dhahay diidmada soo jeedinta. Marka golaha wakiilada maanta wuxuu ansixiyey soo jeedintii madaxweynaha ee ku aadanayd ka qabsada shaqadeena iyo waajibaadkeena dastuuriga ah, isna waafajiya, maxaan ku dhahdayey, soo jeedinta odayaasha dhaqanka iyo xeerarka doorashooyinka dalka, maadaama aad idinku tihiin aqalkii koowaad ee xeerdejinta.
Haddii maanta la meel mariyeyba soo jeedintii madaxweynaha, markaa kadib xaggee looga gudbaya?
Gudoomiyaha golaha wakiilada siduu saakaba fadhigii ka sheegay, wuxuu u saarayaa guddi gaaraa buu saarayaa ama ad hoc committee buu saarayaa, maxaan ku dhahdayo, arrintan ka shaqeysa oo xildhibaana ah. Waxa wax ka bedel iyo kaabis u baahan in lagu sameeyo labada xeer doorasho ee kalaa xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer 91, oo u baahan wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo, iyo xeerka diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisaabta qaranka, xeer number 14/2011, oo isna wax ka bedel iyo kaabis u baahan, iyadoo lagu salaynaya markaa soo jeedintii odayaasha ee madaxweynuhu ku waafaqay. Marka guddi baa loo saarayaa xildhibaana oo ad hoc committee. Guddidaasa markaa ka soo shaqayn doonta, iyaga marka golaha wakiilada kusoo celin doona isagoo ah mooshin, maxaan ku dhahdaye, xeer ah. Markaasuu golaha wakiiladu uu ansixin doonaa, kabacdi buu gudbi doonaa golaha guurtida oo ah aqalka labaad ee xeer dejinta. Golaha guurtidana saa kadaalig ba iyaguna waajibaadkooga ay ka gudan doonaan. Dabeeto markaasuu golaha wakiilada kusoo noqonaya ilaa iyo inta madaxweynaha loo gudbinayo saxiixa ugu dambeeya ee wax ka bedelada xeerarku ay ku dhaqan gelayaan isagu iska leh. Markaas simply wuxuu marayaa uun hanaankii iyo habraacii ay mari jireen xeer samayntu ama qaabka mashruuc sharci loo unko, hanaankii unbuu maraya, procedurekii iyo maxaan ku dhahdaye jaranjarooyinkii kala duwanaa, halkaasuu markaa maraya.
Marka labada gole ay meel mariyaan, madaxweynuhuna uu saxeexo, waa sharciga ay ku dhaqmayaan guddiga doorashooyinku ee doorashooyinka isku sidkan lagu hagi doono, soo saa maaha?
Ha, sidaasuu noqonayaa. Iska juwalna uu ka dhalanayaa oo ama maabin doorashada lagu sameeyo. Sidoo kale waa kan lagu maamulayo doorashooyinka soo socda ee qorshaysayna qabsoomaan sanadka dambe November.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.